Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararta aad baan idin salaamayaa. Intaa shaqada ku maqnaa ee aan shaqaysanayay, warar baasaa isaga soo daba dhacay. Yaa wararku aad bay u badan yihiin. Waxaan kugu idhi horta tii Somaliland ahayd hawadeed waa xidhata. Waxay tiri hawadeyda diyaaradan fasaxo mooyaane diyaarad kale ma soo marayso. EVC akoonkiisi waa tii la jabsaday. E-visaha akoonkiisii, dadkii e-visaha dalbadoo dhan ayaa baasaboораdoodii iyo detailskoodii aysaa baraha bulshada sida daadka dee mataqaana u dabaalanaya. Waa kashifaad iyo ceeb ka weyn ma jirto. Halkaan idinku soo noqonayaaye, hay-addii ICAO miiska wada hadalkay fadhidaa, Somaliland ayay la wada hadlaysaa. Waxay tiri Somaliland hawadiina waxa kasoo baxa adinkana toos idinku soo shubaya, hawadiinana waa laydinku soo wareejinaya. Diyaaradaha fasaxa, diyaaradaha hawada maraa waa toddoba line. Shan line Somaliland baa leh, labana Soomaaliya leh. Lacagta kasoo baxayay toddobada line oo dhanba waxa qaadanaysay dowladda Soomaaliya ay qaadanaysay oo cunaysay. Millions oo millions oo millions money ayaa halka ayadaa kasoo baxayay, waxaana lagu shubay dowladda Soomaaliya, ayadaana cunaysay. Haddaba waxaa layidhi liq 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 liqi waa ayaa ku xigi doonta. Intiibaa ku filnaan weyda. Waxay siradeen shicibka reer Somaliland ee weliba iyaga lacagtoodii iyo hawadoodii iyo wax kasta adinku isbaaraha u dhigateen, wax kasta adinku ay ku dhacayaan cunaysaan, ka xishooday garan waayeen oo waxay is yidhaahdeen e-visa wax la yidhahda samaysto, isbaara u dhigto caruuraha iyo hooyooyinka iyo dadka waddankooda doonaya inay u dhoofaan. E-visa wax la yidhahda u samaysta. Akoonay u samaysteen. Akoon baa xitaa waxaa la yidhi garaash meesha gawaadhida shaagaga lagu bedesho yaa ayay xitaa akoon ka samaysteen. E-visaha lacagta marka hooyooyinka laga qaado inuu halkaa ugu dhaco. La socotaa? Akoono kale iyaguna jiro oo kale far badan. Waxbayaan hadal idinku daalin. Arrintii wata iska soo gabagaboodo. Akoonkii watay inan yar u dhacay, inan yar baa jabsaday. Inankii yaraa markaa dadkii detailskoodii iyo baasaboораdoodii iyo wax kasta ayay baraha bulshada saa loo soo dhigo, dee mataqaanada bahlanayo. Ina ilaa raajo ilaah baan igu daran. Mar haddaan bal ka waran anu saa isaga soo dhex fadhiyo in halkaa aad arki lahaydeen, waa mucjiso. Marka waxaa la yidhi karis xun iyaduna ku waxla, ma garanaysaa? Waxaa la yidhi liq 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 waaba xigi doontaa. Halkay ka socota waxan waa maahmaha weeyaan. Waxan waa suugaan, suugaanyahan baan anigu, suugaan dhaadhi baan, ma garanaysaa? Suugaan waxaan ku hadlaya waa suugaan. Liq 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 liqi waaba xigi doonta, ma garanaysaa? Halkan marka ma garanaysaa waa ku dhamaatay. Marka dambe waxaan kuu idin sheegayaa, dowladdan Somaliland u dhalatay waa dowlad xawaaro ku socota, waa dowlad aan gacan u taagay, waa dowlad waxa weeyaan doonaysa inay adduunka miiska kaalinta koowaad adduunka la fadhiisato. Xawaar ay ku socoto adduunkii baa yaabay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya, waan hambalyeynaya dowladda Somaliland inay miiska soo fadhiisato oo xaqeedii iyo xaquuqdeedii u doodo. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, dib dambe oo dambeysa shilin ay Somaliland leedahay inaad liqdid, habeenka xalaha taga waa lagaa soo xiray. Shilinkaaga waa kugu ekaado, shilinkaaga un liq, shilin dambe ma liqaysid oo Somaliland leedahay. Ya hawada lacagtaad ka liqi jirtay maanta Somaliland baa liqayso, xaqo leh, dadkii xaqa u lahaa baa liqaya, adigu ma liqaysid. Markaasa ano that's no more. E-visa wax leeya ma jirto. E-visahana Somaliland baa akoon u samaysatay oo dadkeedu markay soo dhoofiyaan e-visaha Somaliland baa loo shubayaa, adiga maaha. No you markaasa akoonkaasina already dowladdu, dowlad baa furatay dee, maaha meel garaashi waxaa kamay furan. Dowladda Somaliland baa leh. Waxa weeyaan Somaliland government ayaa lacagta e-visaha lagu shubayaa. No nin garaash furta iyo waxa inkaas ma isbaaro maaha dee, waa lacag sharciyeysan, wax weyn dowlad ku dhacaysa weyn, maaha isbaaro. Meela socotaa? Marka aad baan idin salaamaya, dowladdana aad baan u salaamaya. Dowladda Somaliland waaba dowlad yaab leh. Waa nabadgelyo. Videogan iisii share garaya. Wararka kale soo dhacee maaragtay inkastay igu bateen, boorarku way bateen, waan kala ilaaway, waxbaan saa u kala ilaaway, way bateen. Marka.
Xitaa diyaaradii baan arkayay hawada, diyaarada yar oo dhardhardhar intay iska soo carartay, lagu yiri, talala hadlay, lagu yiri, "Go back, hawadii Somaliland baad ku jirtaay." Markaasi dib u cararta. Diyaaradii way yaaban yihiin war Somaliland ayna fasaxa show hawadan Somaliland waaba dahab. Hawada Somaliland bisaa diyaaradu yaacayeen. Ka waran iminka jam baa laysku noqday, waa laysku xidhmayba. Ka waran? Yaa wallaahi billahi tallahi, aad baan idin salaamaya.